Sida ay sheegayaan dadka deegaanka ee degmada Jalalaqsi, waxaa hakad ku jiro howlihii waxbarashada ee iskuul dhowaan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dayactiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Iskuulka oo iskuul qadiimi ah, weligiina ka shaqeyn jiray degmada, islamarkaana uu hore usoo dhigan jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu halkaasi qaar ka mid a waxbarashadiisa uu kusoo qaatay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha qaranku uu daawaday muuqaal laga soo duubay iskuulka oo dayactir xoog leh u baahan, iyadoo la xusay inuu iskuulkani ahaa iskuulkii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu soo dhigan jiray. Qaar ka mid a howlwadanada iskuulka ayuu madaxweynuhu magaalada Muqdisho keenay, halkaana waxa uu amar ku siiyey qaybta waxbarashada ee federaalka, iyadoo sii mareysa tan maamul goboleedka, in si deg deg ah iskuulkaasi dhismo loogu sameeyo, qarashka ku baxayana uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee iskuulkii oo dayactir lagu sameeyey, sidoo kalena macalimiintiisii iyo waxbarashadiisiiba laga dhigay heer federaal, oo markaasi shaqaalihiisii iyo macalimiintiisaba ay dowladdu bixin doonto mushaarkiisa, ayaa waxaa la isku qabsaday maamulka iskuulka. Sida iluhu tilmaamayaan, guddoomiye Nuurdheere iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Hirshabeelle ayaa hore waxay ugu heshiiyeen in shakhsiga ka noqonayo maamulaha iskuulka uu keeni doono guddoomiyaha degmada Nuurdheere. Hase yeeshee wasiirkii waxbarashada ayaa u gooyey oo soo magacaabay nin waxbarashada ku xeel dheer, muddo fog soo shaqaynayay ilaa xilligii Siyaad Barre, oo ku sugan degmada Jalalaqsi, kana mid ah macalimiinta hadda ka howlgala. Nuurdheere ayaa arrintaasi ka biyo diiday oo yiri gebi ahaanba maamul ahaan kuma shaqayn kartid, waxaana maamul noqonaya nin uu isagu keenay. Arrintaasi waxay dhalisay in wasaaraddii waxbarashadu ay hakisay guud ahaan howlihii waxbarasho ee ka socday iskuulkaasi, macalimiintii ka howlgelayana amar lagu siiyey in aysan halkaasi xaadiri karin, haddii ay xaadiraanna mushaarkooda ay ku weyn doonaan. Sidaasi macalimiinta ayaa xaalkoodu u cakiran yahay. Guddoonka waxbarashada ee degmada Jalalaqsi oo arrintaasi soo farageliyey iskuna dayey in uu ku raaco guddoomiyaha cusub ee ay soo magacaawday wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa si kumeel gaar ah waxaa xabsiga u dhigay guddoomiye Nuurdheere. Inkastoo la soo daayay, haddana waxaa amar lagu siiyey in uusan wax uusan Nuurdheere ogeyn uusan marnaba ku dhaqaaqi karin. Arrintan ayaa dad badan oo iskuulkaasi caruurtoodu ay dhigan jireen waxay ku abuurtay welwel xagga hakadka waxbarashada ah. Arrintanna waxaa isku haya maamulka degmada Jalalaqsi iyo wasaaradda waxbarashada oo ka wada tirsan maamulka Hirshabelle. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa si weyn waxaa loo dareemayay kala fogaanshaha maamulka sare ee Hirshabeelle iyo maamulka degmada Jalalaqsi oo uu hogaaminayo Nuurdheere, kadib markii degmada Jalalaqsi lagu xusi waayey sanad guuradii Hirshabeelle, taasoo sanad walba lagu dhigi jiray degmada Jalalaqsi. Arrintaasi waxay fasiratay in madaxda sare ee Hirshabeelle iyo Nuurdheere khilaaf xoogani uu u dhexeeyo, waxaana iyana jirta in maamulka Hirshabeelle ay joojiyeen shirkad qandaraas kusoo qaadatay dhismaha xarunta maamulka degmada Jalalaqsi oo ka socotay gudaha degmada. Hase yeeshee kadib markii shirkadaasi ay joojisay dhismaha, waxaa la sheegay inuu Nuurdheere si iskii ah dhismahaasi usii watay, haddana uu gabagabo ku dhow yahay. Maalmaha soo socda waxaa la rajaynayaa ama la filan karaa in Nuurdheere ay soo baxdo warqad xilka qaadistiisa ah, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, go-aan noocee ah ayuu qaadan doonaa Nuurdheere?